Ugu yaraan 33 ruux ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyootay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, sidoo warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali Abikar Yarow oo maanta wariyaasha kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna tilmaamay in 48kii saac ee lasoo dhaafa ay badankood dadkaasi u geeriyoodeen gaajo iyo haraad, iyadoona dadkaasi ay ku geeriyoodeen deegaanka Ceel Cali iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoos yimaada Ceel Cali.
Waa jirtaa dhibaatooyinkaasi guud ahaan dalka ayay ka jiraan, gaar ahaan gobolka Hiiraan degmada Ceel Cali waxaa ku geeriyootay 33 qof inta aan hayno hadda tirkoobkooda, dadkaasoo ku kala geeriyooday 12-ka tuule ee degmada hoos yimaado. Laakiin waxqabadkii mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan dowladda federaalkaba wax hadda ay ka qabteen cawashadii iyo qayladii aan usoo gudbinay bilooyinkan dambe ma jirto.
Waa gartay gudoomiye, Ceel Cali 75 kilomitr ee Beledweyne u jirta, maamul heer gobol iyo heer degmaa jiro, inkastoo gacan ku-haynta Ceel Cali iyo deegaanadaasba dabcan dowladda aysan lahayn, haddana gurmadkaas maxaad horey dowladda ugu soo sheegi weyseen?
Runtii Ceel Cali waa sax, waa 75 kilomitr. Marka dowladdana sideedaba hadda ka hor wax ay wax ka qabatay ama ay wax ka qaban karaysaba way yareyd, oo gobolkana kuma uusan jirin maamul rasmi ah oo guud ahaan gobolka Hiiraan hantiyey. Marka dhibaatooyinka inay yimaadaan sidaas ayaa ugu wacan. Annagana waa sheegnay oo waa qariyeen, nala dhihi maayo.
Adiga waxaad mas-uul ka tahay Ceel Cali iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa ay had dadka ku geeriyoodeen waa deegaanadii adiga mas-uuliyaddeeda wax lagaa weydiinayay. Ma jiraan amarkaaga oo halkaasi ka baxayo? Marka culeysyadaas sooma las dhihi kara intaad adiga kow taha ayaa galay, waayo markii hore halkaas dee Shabaab waad ka saarteen idinkoo kaashanaya ciidamada Etoobiya. Dabadeed markii Etoobiya soo baxday, intaad ciidanka deegaanka iyo waxyaabihii kale militariga aad kaasho laheedeen waad iskaga soo tagteen, oo dhibaatada sida ayay ku dhalato, oo mas-uuliyadda adi naftirkaa waxbaa lagaa weydiinaya.
Haddiiba aad marba meesha ka maqan tahay oo aadan gacanta ku hayn, si kastaba ha looga maqnaado, ama awood aan ku hanana aan wayno, ama maxaan ku idhaahdaa yay dambe yaan laga yeelanayn, waa meel laga maqan yahay.
Si kastaba haatee, waxaa labadii maalmood ee aan soo dhaafnay si soo tarayay dadka gaajada iyo haraadka ugu geeriyoonaya gobolka Hiiraan, islamarkaana ay saameynta ku reebta abaarta ka jirta qaybo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Waxaana deegaanka Ceel Cali uu ka mid yahay deegaanada ka bannaan gacankuhaynta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana 48kii saac ee lasoo dhaafay deegaankaasi laga soo sheegayay xaalado adag oo dhinaca nolosha, ayadoona wararka qaar ay sheegayaan inay sii kordhi karta tirada dadka baahida iyo haraadka ugu geeriyoonaya deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.